Magacaygu waa Axmed Bilad, halkanna waa TSTV. Jeclaanay oo jeclaanay inaanu inala wadaagno hadba wixii cusube. Waxaan inan haynaa nin dhallinyaro ah oo ka mid ah ciidanka qaranka, aaladda TikToktana aalaaba aad looga yaqaano gobolka Sanaag. Wuxuuna kugu waana shakhsiga keliya ee ciidanka aan odhan karo waa shakhsiga aan weligii isticmaalin balwad ama aanan balahayn. Walaynu muuqaalka eegno. Yalla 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 yalla.
يلا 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 يلا.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cali Axmed Warsame. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Khaasatan waxaan sii salaamayaa taliyahayga booliiska Maxamed Aadan Saqar Dabagale. Khaasatan waxaan sii salaamayaa taliyahayga booliiska gobolka Sanaag Axmed Siciid Gigaroor. Khaasatan waxaan sii salaamayaa taliyahayga sida gaarka ah xukuma Cabdiraxmaan Madar Cabdi Shuguux. Maanta waxaan halkan ayana kasii salaamayaa TSTV. Horta waxaan ka mahad dhalinyarada isticmaasha TikToka. Media waxaan isticmaalayay muddo 4 sana, 2020 kusoo biiray. Caqabado way jiraan igala kulmaa mar kasta iyo mar walba. Haddana niyo waxa wuu dhabar adeegaa, niyo wuu dhabar adeegaa oo iyada waxba waxa uma joojiyo. Niyo dhalinyarada waxaan kula talin lahaa social isticmaasha iyo mediaha inay afxumada niyo iska daayaan. Afxumadu niyo meel kuma gaarsiiso. Afxumo waxay ahayd waxaa kaa kaxaysaa colaadna kaa nabadna kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Marka waxaan lahaa niyow naga reebantaasi afxumadu. Media waxaan ku jeclaa nolosheeda ku horumariyo, meel sare ku gaadho insha Allah. Waana isleeyahay inkastoo caqabado badan jiraan, haddana niyo waxa uma joojiyo, hore un baan uga sii socdaa insha Allah. Dadku inta badan waxay dhahaan niyow waxaan lacag ma laga faa'iidaa mise lagama faa'iido? Niyow waa laga gaari doonaa, waana laga faa'iidaa. Waan leeyahay markaad meel heer sare ka gaadhid insha Allah waana ka gaari doonaa. Waan isleeyahay anu ka gaadh insha Allah, waana waxna noogama hadhin baan leeyahay. Balwad ma isticmaalo, weligeena mana isticmaalin. Dadka isticmaalan waxaan kula talin lahaa niyow bahasha iska daaya, meel iska dadka niyow isticmaalo waxaan kula talin lahaa saaxiibayaal niyow afxumada iyo waxa in la iska daayo. Afxuma meel kuma gaadhsiinayso. Marka niyow anigu kulli ma waxaa kuma soo geliyo, mana jecli. Dhalinyarada gobolka Sanaag weliba waxaan kula sii talin lahaa niyow waxaa iska daaya, meel aynu ku soo leejisano. Ugu dambeyn halkan waxaan ka salaamayaa TSTV oo waxaan leeyahay niyow saaxiibayaal baa mahadsantihiin oo maanta waraysiga naga qaaday oo halkaa igu soo baxay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Niyow waraysigaygana waxaan odhan lahaa meel dheer gaadhsiiya weliba. Aadna waan u salaamayaa dhammaantood.
Muuqaalkan maaha kii ugu horreeyey aanu halkan idinka soo gudbino. Waanu jecelahay inaanu dhallinyarada dhiirigelino. Qof kasta kolley waxbuu hubkiisa wuxuu jecel yahay. Marka halkan baad nagala soo xidhiiri doontaan. Annaguna waxaanu jecelahay inaanu bulshadana sii barno. Wax interest anaga nuguma jiraan, laakiinse bulshada inaan kor u qaado aniga shakhsi ahaanteeda iyo bahda TSTV ayaana aad u jecel. Muuqaalka inoo dhammaaday. Contactiga hoose aad igala soo xidhiiri kartaa dad gobolka Sanaag ku suganta. Mahadsanid.